Guddoomiyaha ururka gaadiidleyda waaweyn ee Towfiiq, Saleebaan Cabdilaahi, oo Bulsha TV waraysi khaasa siiyey, ayaan ugu horreyn weydiinay qiimo kordhin la sheegay inuu ku sameeyey gaadiidka konteynarada ka daabula dekeda weyn ee magaalada Berbera.
Marka hore waan salaamayaa Yaasiin. Su-aasha haddaan ka jawaabo, warqadda baraha bulshada la soo geliyey, qiimaha hortay waxaan warqadda qornay waxay ahayd bishii shanaad bay ahayd, oo intaaba waan ku shaqaynaynay, laakiin wax maanta lasoo saaray maaha iyo shalay iyo daraatoona. Bishii shanaadba dheydkeeda inaad eegtaan baa qurux badan oo aad ka aragtaan. Xaqna uu leeyahay xafiiska gaadiidku inuu qiimaha kordhiyo, maadaama dee duruuftii dhaqan dhaqaale waddanku maalinba ay kordhayso, shidaalkiibaa kordhaya, shay weliba uu kordhaya, taayarkii gaadhiga la gelinaya baa kordhaya, shidaalkii baa kordhay, saliiddii gaadhigaa kordhay, wax waliba way kordheen. Xaqna waanu leynay inaanu kordhino, waanan kordhin doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo wixii dambe baaqiya. Laakiin warqadaasi warqad imika soo baxday maaha, oo warqad bishii shanaad soo baxday, saasaan ku shaqaynaynay, waana kusii shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waay Saleban, muddadaa imikaad xilka haysay shirkadda gaadiidkaad guddoomiyaha ahayd, maxaad is leedahay isbeddel ayaad ku samaysay oo waad ku soo kordhisay nimankii darawallada inta badan caawin jiray ee gaadiidka dhibaatada ka caawin jiray?
Waad mahadsan tahay. Kolley isbedeladu way badan yihiin, caqabaduhuna way badan yihiin. Annagu waxaan kusoo kordhinay ugu muhiimsani, markaan xafiiska nimi, xafiiskii manual buu ahaa, waxaanu ka dhignay xafiis database oo system lagu shaqaynayo, gaadhigii isagoo Jigjiga joogaad halkan ka ogaanayso. Xafiis intaa waan soo kordhinay. Dabdhis baan wadnaa xafiiska imika, dhismaa noo socda, xafiisyo cusub inaan samayno gacantan ku haynaa. Kole horumarku dee maalinba step baanu qaadaynaa, maalin Rooma lama wada dhisin bay la yidhaahdaa. Insha Allah tallaabo tallaabaan u qaadina wixii awoodayada.
Waxaa jirta, guddoomiye, waxaa jirta in 15-ka bisha loo qabtay gaadiidka dekeda gelaya iyo kuwa soo degayaba inaanay caymis la'aan ama insurance la'aan aanay dekeda gelayn. Arrintaasi iyada sideed u aragtaa ka gaadiid ahaan?
Hortay lama odhan dekeda ma gelayaan oo qoraalkaasi ma jiro, laakiin waxa muhiimaddu waxay tahay inay 15-ka bisha gaadiidka Somaliland caymiska la wada geliyo. Caymiskuna waa wax dee faa'iido inoole dhammaan bulsho ahaan, ka gaadiid ahaana. Marka wadamada jaarkaa la eego dee way wada leeyihiin marka laga reebo Soomaaliya, laakiin imika Etoobiya markaad eegto way leedahay, Kenya markaad eegto way leedahay, Jabuuti markaad eegto way leedahay. Caymiskuna dee sidaa wadamada jaarku ay u leeyihiin in maanta Somaliland lagu soo kordhiya waa faa'iido weyn oo usoo hoyatay bulshada Somaliland. Wixii shardiyo shuruuda ah ee lagu soo kordhinayo ama looga baahan yahay caymis ahaan, shuruucdooda sida dee wadamada jaarka ay u shaqeeyaan inay u shaqeeyaan, iyaguna waan soo dhaweynaa, anaguna waan soo dhaweynaa ka gaadiid ahaan.
Waay Saleban, maxaad is leedahay ood u sheegi karaysaa gaadiidleyda oo ay ka faa'iidayaan insurance?
Waxay ka faa'iidayaan dhowr nooc. Marka hore gaadiidku marka laga hadlayo caymis, caqabad weyn buu nagu noqday markaan ka hadlayno gaadiidka Towfiiq, waayo waxaa la yidhi ma dhaafi kartaan Jijiga, sababtuna waa caymis. Taas waa wax iminka laga gudbi karo caqabadaas. Ta labaad waxa weeye, gaadhigii shil buu gelayaa. Shil marka uu galo wuxuu u noqonayaa dee wixii uu soo shaqaystay back up ahaa, ama khasaarihii hadduu intii ka bato wuxuu ku noqonayaa reerkii iyo caaqilkii iyo faamligii. Annagu way yar tahay intaan wax ka caawinaa oo dee aad bay u kooban tahay, laakiin qofkii isaga mar walba waa gaadhigii, mar walba waxba laga qaadaya isaga. Markuu wax geysto waa inuu dub reerkii ugu noqdaa. Taasna iminka insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo waa wax iska soo gabagaboobaysa. Aan jeclaan lahay inaan anagu isku tiirsanaano ka gaadiid ahaan iyo ka bulsho ahaanba, waana soo dhaweyna.
Way ugu dambeyntii, haddii gaadiidku caymiskaa qaataan, ma waxaa suuragal noqonaysa in heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya galeen dhinaca gaadiidka in 50% gaadiidka Somaliland ay markaa Etoobiya ay wax u qaadaan ay galaan?
Ha, way jirtaayo.
Waxyaabay ka faa'iiday bay ka mid
Waxyaabaha ka faa'iidayaan bay ka mid tahay. Somaliland iyo Etoobiya heshiis bay kala saxeexdeen. Heshiiskaasi wuxuu ahaa 50 iyo 50 in loo kala qaato wixii dekeda Berbera kasoo degaya.
Laakiin locationkii baa lasoo koobo, waxaa lagu soo koobay Jigjiga. Maadaama Jigjiga lagu soo koobay, dee Etoobiya waa dal ballaadhan, Jigjigo keliyana maaha. Marka shardiga iyo waxaa ka mid ahaa gaadiidku inaanu caymis lahayn. Tiina ma alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee waa wax maanta dowladdeennii ay tallaabo weyn u qaaday xagga dhinaca horumarka oo ay arrinkaa wax ka qabatay. Waan soo dhaweynaa, waan rajaynaa inuu insha Allahu tacaala.
Gaadiidka daaburka qaada, bal iyaga ka waran arrinkooda? Waxaa leeyahay iyaga waaba laga mamnuucay dikadii inay galaan.
Ma jirto arrinkaas, waxaa kama jiraan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.